Dowladda Itoobiya oo markii ugu horeysay dalbatay in wadahadal degdeg ah ay yeeshaan dowladda Soomaaliya si ay u xaliyaan khilaafka iyo xiisadda ka taagan labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan labada dal si ay u xaliyaan khilaafka u dhexeeya labada dowladood, kaasi oo markii hore kasoo bilowday heshiis ay dowladda Itoobiya wada saxiixdeen maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya aysan ku degdegin bixitaanka howlgalka ATMIS, maadaama waxa uuna arrintaasi sabab uga dhigay in haddii howlgalka uu Soomaaliya ka baxo in Soomaaliya ay wajahayso khatar amni, islamarkaana kooxaha nabadda iyo horumarka diidan ay u tahay fursad ay dalka ku qabsan karaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu u sheegay in aysan dalka amaba aan dhehee in gobolka Geeska Afrika aysan ka abuurin xasilooni daro iyo sidoo kale qalqal amni. Waxa uuna sheegay in si deg deg ah ay miiska wadahadalka u yimaadaan si loo dhammeeyo xalna looga gaaro khilaafkii soo bilowday bilowgii sanadkan. Khilaafka ayaana haatan maraya meel xasaasi ah oo aada u daran. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay Itoobiya ay ku dhaqaaqday falal xadgudub ku ah qarannimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Falalkaasi waxaa ka mid ah in warbaahinta ugu afka dheer Itoobiya ay boggeeda ku daawacday in dowladda Soomaaliya keliya ay maamusho gobolka Banaadir oo dalka ee dhan aysan maamulin xitaa gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale falalkii xadgudubka ku ahaa qarannimada Soomaaliya waxaa ka mid ahaa oo Itoobiya ay ku kacday in safiir ay u magacaawday maamulka Somaliland, taasi oo ka dhigan in dal ay u qoonsatay oo sida dal madax bannaan ay ula dhaqmeyso. Waana tallaabo kale oo xanuujinaysa madax banaanida Soomaaliya oo Itoobiya ay ku kacday. Dhammaan falalkaasi oo Itoobiya ay sameysay dowladda federaalka weli wax war ah kama soo saarin, iyadoo taasi ay jirtay islamarkaana laga dhowr sugayay waxa Itoobiya dowladda federaalka ay ugu jawaabayso. Ayaa waxaa soo hadlay oo goordhow shir jaraa'id qabtay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, isagoo raaligelin ka bixiyey wixii dhacay ee xadgudubka ku ahaa Soomaaliya, islamarkaana dalbaday oo dowladda federaalkana ka dalbaday in wadahadal deg deg ah ay isugu yimaadaan labada dal si loo xaliyo khilaafka taagan, islamarkaana gobolka aysan uga dhicin dagaal. Weli dowladda federaalka wax war ah kama soo saarin falalka gurcan ee Itoobiya ay geysatay iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda oo goordhow soo baxay. Wixii wararka kusoo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.